Faraxsanahay inaannu sidno mashaariic waxtar u leh deegaanka kan. Wakhtigaa inagu yaraadee wasiir weliba inuu sheego wixii uu waday bay ahayd. Anaana u sheegayo, indhihiina waad ku aragteen, waynu soo marray. Waxaanu keennay ceelkaasoo ugu weyn oo ugu horreeyo muddo runtii, waayo anaa joogi jiro, biyola'aanteeda waan qiinay. Intaan meesha hadda joogjoogay, sagxad yaroo halkana ninka la yidhaaho barasaabka waxaanu in halkan laga dhiso barkad aanu hoosta bahashii laga dhiso, shamac la dhigo baanu ku ballannay oo waa la dhigay, waana ogaa. Marka waxaanu uga horraysiinay in la keeno riigga oo biyo laga helo meesha. Waxaanu ku xigsiinay halka kan aynu caafimaadka oo runtii dee muhiim u ah noolaha. Waxaanu ku xigsiinay iskuulka oo runtii uu wasiirku idiin sheegayo laba kalaasna lagu darayo, macallimiintii oo mushaahar qaadanaysa, qalabkii oo tababarana la keenayo. Waxaynu ku xigsiinay maaliyaddii oo idinla joogtay. Waxaanu ku xigsiinay dariiqii oo soo maraya, soo gaadhaya, oo dhismihii waddada socda aad aragteen. Waxaanu ku xigsiinay taawarkaas oo ilaa maxay ahatay ilaa geeliyo aad isku wareysanaysaan isagoo dhoodida jooga. Intaas baanu keennay. Caafimaadkii waa sheegay. Deegaankii baa maraya isna oo dhirtaa ugu yaroo waa keennay, dhir baa laydin keenay, maxay tahay gawaari ku sidna. Ma dhadhowa, waa bilow. Idinkaa laydinka rabaa waxaas. Waxaanu ku tala jiraa amniga inaannu wax ka qabanno. Odayaashaannu isku hadhi doonnaa iyo taliyayaasha ciidanka. Qorshahaas waa noogu jiraan. Station yar baad sheegaysaana, waxaanu doonaynaa ciidan dhan in halka kan xarun noqdo oo uu oo wata maxay tahay shabaqlihiisii oo askartiisii oo tiknikadiisii wata.